Aad iyo aad buu runtii qaali u yahay. Daqiiqad yar ama second yarna oo cimrigeena ka mida waa qaali, adduunyadoo dhan ma goyso. Wiilal qurux badan baan arkaa runtii oo dhalinyaro ah. Ilaahay ha idin qurxiyo, adduunyadiinnana Allah ha idin qurxiyo. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo aad nin dhalinyaro u ah, caatana ah runtii, ayaa maalin wuxuu sameeyey geed isagoo fuulaya ayaa saxaabadii qaar ka mida ku qosleen. Markay ku qosleen buu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "War ma waxaad saxaabay ku qoslaysaan wiilkan Cabdullaahi ibni Mascuud cagihiisaan yaryar ama saaqaynkiisaan dhuurdhuuban miyaad ku qoslaysaan?" Haabay yidhaaheen. Wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," xabiibkaa dhaaranaya, "wallaahi lug ka mida lugaha wiilkan aad ku qoslaysaan haddii la saaro miisaanka aakhiro, wallaahi," buu yidhi, "buurta Uxud way ka culus yihiin." War lugtaa caatada ah ee Cabdullaahi bni Mascuud radiallahu canhu maxaa ka cusleeyey buurta Uxud? Waxaa ka cusleeyey wakhtigiisu ilaashaday. Waa ka uu dhahayo: "Weligay ugama aanan shallaynin sidaan uga shallaayey maalin intay qorraxdeedii soo baxdoo ay dhacday, cimrigaygiina uu yaraaday, Ilaahay agtii aanan waxba kororsan." Wuxuu ka shallaynayaa saacad meel cidlaa uga luntay. Wuxuu ka shallaynayaa wakhti Ilaahay agtii uusan maaragtaayay uu waxba kororsanin. Wakhtigiisa inuu ilaashado ayuu ninkaa guushaa ku gaaray. Allah idin barakeeyo. Wakhtiga waa waxa laynaga xisaabinaye. War wakhtigeena dhalinyaroy, mustaqbal baad rabtaan runtii in Ilaahay mustaqbalka isagaa bixiye. Waxaad u baahan tihiin in Ilaahay mustaqbal fiican idin siiyo oo uu nolosha idiin ifiyo oo aad shaqo wanaagsan heshaan oo aad cimrigiina uu barakoobo ayaad u baahan tihiin. Waxaana lagu heli karaa oo qura waa Ilaahoo loo dhowaado. Wakhtiga aynu ilaashanno. Wakhtigu waa qaali, saacaddii kaa dhuntee ku dhaaftaa kuu soo noqon mayso. Wakhtiga aynu aad uga faa'iidaysanno. Wax uun adduunyo faa'iido noo ah, aakhirana faa'iide inoo ah, aynu kaga faa'iidaysanno. Aynu Qur'aan ku akhrisanno, aynu cilmi ku baranno, aynu cilmi adduunyo ku baranno, aynu dhididno oo aynu ku shaqaysanno. Wakhtiga mar walba kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhige. Wakhtiga aan aad u ilaashanno. Wax dhiba ma laha markaad xoogaha soo caajistaan inaad halkan gabdhahan u imaadaan oo aad ka shaahdaan. Ilaahay iyagana gacanta ha u barakeeye. Laakiin wakhtigu yaanu idinla dheeraanin, yaanu wakhtiga idinla dheeraanin oo halkan saacadaha ku luminina. Ilaahay wakhtiga ha idiin barakeeyo, Ilaahay cimrigana ha idiin barakeeyo. Mar walbaana Ilaahay waxaan ka baryey kuwii cilmi cimrigooda caafimaad cibaadasan ugu dheereeya Allah inaga wada yeelo. 3 cisho waa muddadu noo qabtay, waa muddada ugu dheer oo ay walaaluhu kala aamusnaan karaan oo walaalku uu goyn karo walaalkii, waa 3 cisho. Wixii intaa ka badan lama oggolaa. Xabiibka ina dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, uma bannaana ayuu leeyahay walaal inuu walaalkii gooyo in ka badan 3 cisho, iyagoo kulmayo is arkaya haddana oo kan uu ka jeesanayo walaalkii, kanna uu walaalkii ka jeesanayo. Waxaase khayr badan labada ruuxee kala jeesanaysaa kan salaanta bilaaba. Noqo wiil yahow, adaa khayr badane, kan walaalkii salaanta u bilaaba, kan walaalkii u hoyda noqo, kan cafiska weydiista noqo. Noqda kuwa walaalahood cafiya. Qalbiyada aynu isu xaarno, aynu isnadiifinno. Qalbiga waa meesha keliya ee Ilaahay uu eegayo. Jirkan Ilaahay eegi maayo. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu leeyahay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay eegi maayo sawiradiina iyo muuqaalkiina iyo xoolihiina, ee wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo acmaashiina. Qalbiga waa xubinka ugu qaalisan ee Ilaahay ina siiyey. Qalbiga ayuusan naga madoobaanin. Qalbiga aynu daaweyno, qalbiga aynu nadiifinno. Qalbiga waa meesha Ilaahay lagala xiriire. War qalbiga aynu ka shaqayno. Sida jirkeenna aynu u dhaqno, sida aynu dharkeenna u dhaqno, si ka badan Allah idin barakeeyo, si badan aynu u dhaqno. Wakhtigana aynu ilaalinno. Cimriga Allah idin barakeeyo. Dhallinyarada intaanan guursanin guur xalaalah iyo guri barakaysan Allah siiyo.
Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta wax baranaysaana Ilaahay waxbarashada oo wanaagsanaa siiyo. Gabdhahan yaryarkaa ee idiin shaqaynaya, shaha karsanaya, gacantooda Allaha u barakeeyo. Meel ay ku guursadaan shaqadan Allah uga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay meel ay ku ilmo korsadaan Allah uga yeelo, meel ay ku waalidi walaal korsadaanna Allah uga yeelo. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay gacantooda mid sare Allah uga yeelo. Dhallinyaroy, cimrigiina Allah idin barakeeyo. Waad wada jirtaanoo waa idin arkaa, waad qurux badan tihiine. War sidaad u qurux badan tihiin, aad u soo shanlaysateen oo maaragtaayay aad u dhar qurux badan tihiin, qalbiyadiinu ha u qurxoonaadaan. Waxa keliya ay naga maqan maanta waa qalbiyadeenna inaan wanaajinno, qalbiyadeenna inaan midayno keliya naga maqan. Aynu qalbiyadeenna isu furno, waa horumarkeenna, wallaahi waa horumarkeenna, waa xasiloonideenna, waa wadajirkeenna, waa midnimadeenna. Ugu qaybinta kalena. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Mar walba waa idin ducaynayaa. Runtii dhalinyarada aad baan u jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Makhaayadahana Allah idin barakeeyo. Makhaayadaha, war gabdhahan haddii gurigu ka hallaabay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, war ha moogaanina. Gabdhaha waa walaalihiin, ha la asturo oo guri ha loo yeelo oo ha la guursado, yaan shahwn laga cabine. War gabdhaha ha la xareeyo, xataa ani hal ii yaro anaa meherinaaye. Allah ha idin barakeeya. Walaalahiina aan asturno mar walba. Dhalinyaroy, shaqo wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay shaqo barakaysan ha idin siiyo. Waxaad ku guursataan, ku walaal iyo waalid korsataan Allah idin siiyo. Wakhtiga ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, qalbiyada ha la ilaaliyo, mar walba midnimada ha la ilaaliyo. Allah ha idin wanaajiyo, Allah ha idin wanaajiyo. Haddaad aragtaan dad wax xun samaynaya oo si xun maaragtaay dhaqan xun, mar walba idinkaa mas-uul ahe, war ha laiswaaniyo, xumidana ha layska reebo, wanaaggana ha laysfaro mar walbaaba. Allah idin barakeeyo. Waa 3 cisho oo qura wuxuu rasuulkeenu noo qabtay sala Allahu calayhi wasalam. In ka badan 3 cisho oo muddada ugu dheer ay walaaluhu kala aamusnaan karaan. Waa 3 cisho waxay walaaluhu kala aamusnaan karaan, ka badan lama ogola. Maalin inaad ku darsatid lama ogola. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay kuwii isxiriiriya, qalbiyada isu xaara, walaalooba, Allah inaga yeelo. Ilaahay qabyaalad baana kala geysa ha inaga qaado. Walaalaynu nahay muslim, walaalo iimaan baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryey Allahna walaaleeyo, Allahna mideeyo, wadajirkana Allaha noo adkeeyo, kuwa isjecelna Allah inaga yeelo. Xabiibkeenna 3 cisho waa muddada ugu badan ay walaaluhu kala tegi karaan, in ka badan lama ogola. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 layaalin. Uma bannaano walaalo inay kala go'aan in ka badan 3 cisho, yaltaqiyaani, iyagoo weliba kulmaya oo is arkaya, fa yucridu haada wa yucridu haada, iyagoo weliba kala jeesanaya markay is arkaan. Wa khayruhuma aladii yabda'u bisalaam, waxaase khayr badan kan salaanta bilaabaa khayr badan. Noqo kan walaalkii salaanta u bilaaba, noqo kan walaalkii soo dhoweeya, kan walaalkii u cudurdaara, kan walaalkii cafiya, kan khayrka badan adiga mar walba noqo. Saddexdaa cisho yaanay nala dhaafin. Allah idin barakeeyo. Islaaxu daati lbaynna waad garanaysaan, waa waxa keliya ugu khayr badan acmaasha, camalka ugu khayrka badan waa islaax daatulbayn. Waa dad walaaloo la heshiisiyey, waa dad walaaloo la isu keeno, dad walaaloo gacmaha la isu saaro, dad walaaloo la walaaleeyo waayo. War shaqadaas aynu qabanno. Dad badan baad ogsoontihiinoo kala tegee, war aynu walaalayno, aynu dadka u marka Allah idin barakeeyo, waan idin ducaynayaa mar walbe. War aynu midnimada ilaalino, midnimada mar walba aynu ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryaa dhallinyaradeena wadajirkooda Allah ilaaliyo, wadajirkooda Allah ilaaliyo, midnimadoodana Allah ilaaliyo, kuwii qalbiyadooda nadiifiina Allah ka yeelo, isu cudur daara Allah ka yeelo. Inta aanan shaqaynin shaqo wanaagsan Allah siiyo, shaqo barakaysan Allah siiyo, shaqo weliba ay ku guursadaan Allah siiyo, shaqo ay ku ilmo korsadaan, waalid korsadaan Allah siiyo. Mar walba Ilaahay waxaan ka barinay inta xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad buuxa Allah siiyo. In badan baa safar doonaysay, Allah u fududeeyo, si nabadana Allah ku geeyo. In badan baa ka imanaysa, si nabada Allah ku keeno. Ilaahay waxaan ka barinay dhallinyaradeenna kuwii wada jira, qalbiyadooda nadiifiya, ilaahooda ku xiran, Ilaahay Allah ka yeelo. Aad baan idiin salaamayaa. Halkudhigeenna haynoo noqdo mar walba Cafi walaalkaa.